Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Adaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idiin sheega mid ka mid a qisooyinka ugu yaabka badan Jarmalka oo ay suurtagal ahayn caalamka maantaan joogno inay ka dhacdo. Arrintaas waxay ku saabsan tahay arrinta ku saabsan telefishinka Jarmalka ee dadka lacagta laga qaaday, loo yaqaana GEZ-ka. Waan sharxi doonaa insha Allah tacaala qorshahaas oo dhan, sidee wax u dhaceen, ilaa dhammaadkii la joog. Sidoo kalena plus taabo si mar kasta aan informationka ugu dambeeya kuu soo gudbiyo. Jarmalka, dadka Jarmalka jooga, qof kasta oo shaqeeyo waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacag 19 yuuro ah. 19-ka yuuro waxaa la yidhahdaa GEZ, waa TV-ga, waa raadiyaha iyo barnaamijyo kale. Midda ugu yaabka badan waa maxay marka? Midda ugu cajiibsan ayaa waxa ay tahay, Jarmalka waxaasi dadka aan shaqaynin dowladda ka bixinayso, laakiin qofka shaqeeyo asaa iska bixinayo. Arrinta qariibka waxay tahay marka, arrintan markii dowladda kow la sharciyeynaya, sidee lagu sharciyey? Waxaa lagu sharciyey laantan hay-addan hadda telefishinada dadka lacagta ka daldalato ma ahan hay-ad dawli ma aha, waa wax dadka lagu qasbayo oo keliya bas eh. Laakiin mushkilad jirta waxay tahay, ninka barnaamijkan keenay ayaa waxaa la yidhahdaa Paula la dhahaa. Dowladda u teg, wuxuu yidhi: "Nimiyo, telefishinnadan lacagta aan guri kasta ka aruursanayno, waxaan dhahaynaa hadda kadib guri walbo hal lacag ayaan ka qaadaynaa." Awal marka hore lagama qaadi jirin. Marka hore waxayd guri walba hadduu telefishin ku yaalo, TV ku yaalo, hal halaa loo qiimeyn jiray. Soo marka qof kastoo wax yar u yaalaan wax yar uu bixin jiray. Waxay dhahay marka, waxaan rabnaa guri kasta shaqo fudud inaan ka qaadanno, lacag fiicanna aan ka qaadanno. Okay, see samaynaynaa marka? Waxaa la yidhi guri kasta lacag joogta ha laga qaado, ama shan shay ha haysto, ama hal shay ha haysto, ama 10 alaab ha haysto. Okay, dadkii marka way ka cabteen arrintii. Waxaa la yidhi marka qaanuun ahaan ha la fiiriyo Bundesverfassungka, macnaha maxkamadda ugu sarreysa Jarmalka ha la fiiriyo. Bundeska marka maxkamadda ugu sarreysa Jarmalka waa inay proof gareysaan waxaan sharci inuu yahay in la samayn karo. Arrinta ugu shactirada badan halkaan imaan doontaa marka. Madaxa maxkamadda ugu sarreysa Jarmalka markaasi waxaa maamulayo ninka odayga walaalkiisa. Marka ake maxkamadda ugu sarreysa ninka maamulayo, maxkamadda ugu sarreysa ninka maamulayo waa walaalkiisba. Arrintii uu proof garay, wuxuu dhahay sharci waa uu dhahay, magartay, waa socodsiiyey ilaa.